Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan. Warka madaxdiisii. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey saddex agaasimo waaxeed oo dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafintu xilal u magacaabay. Saleebaan Diiriya Cabdi Joof, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ayaa maanta sheegay in xaalad abaareed iyo biyola'aani ay ka jirto gobolka Sool, isagoo ku baaqay in gurmad biyo ah la soo gaadhsiiyo dhulka abaaruhu ay ka jiraan. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa waxaa isaga oo maanta warbaahinta u warramayey uu sheegay in ay fuliyeen ciidanka booliiska ee gobolkaasi Sanaag howlgallo, islamarkaana waxa uu taliyuhu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka John Biden ayaa kulankiisii ugu horreeyey maalinta Jimcaha waxa uu la yeelan doonaa hogaamiyayaasha ku bohobay ururka lagu magacaabo G7 si ay markaasi uga wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin caabuqa COVID-19, dhaqaalaha guud ee dunida iyo weliba la macaamilka Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga caasimadda dalka Iiraan ee magaalada Tahraan, ayaa kulan waxa ay la yeesheen, ama aan idhaahda uu la yeeshay dhiggiisa arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Maxamed Jawaad Riif iyo madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya. Afhayeenka golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka Mrs Nancy Pelosi ayaa sheegtay in guddi ka madax bannaan golaha Koongareeska ay markaasi samayn doonto si ay baadhitaan ugu sameeyaan weerarkii ay taageerayaasha madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ay ku qaadeen golaha Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey saddex agaasimo waaxeed oo dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafintu xilal u magacaabay. Mudane Maxamed Siciid Maxamed, agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha Radio Hargeysa, iyo Sakariya Axmed Maxamed ayaa waxay soo dhoweeyeen madaxda cusub ee xilalka loo egmaday, waxaana ay sii sabootiyeen mas-uuliyiintii ay xilalkaasi kala wareegeen. Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimihii hore idaacadda Radio Hargeysa ahna la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimihii hore ee waaxda TV-ga qaranka ahna agaasimaha cusub ee waaxda dhaqanka, Cabdi Maxamed Jaamac, agaasimihii hore ee waaxda dhaqanka, agaasimihii hore ee waaxda qorshaynta Cabduqaadir Adayib Askar ayaa dhammaantoodba waxaa sharaxaad ay ka bixiyeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilkaasi hayeen oo ay gacan ku siiyeen howlwadeennadii shaqadaasi uga hooseeyey, waxaana ay bogaadiyeen mas-uuliyiinta iyaga beddelay. Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimihii hore ee waaxda TV-ga qaranka Somaliland ahna agaasimaha cusub ee waaxda dhaqanka ee wasaaraddan warfaafinta, ayaa agaasimaha cusub ee waaxda iyo welibaan idhaahday agaasimaha cusub ee waaxda idaacadda Radio Hargeysa Axmed Ibraahim Cali Axmed Shine, agaasimaha cusub ee waaxda qorshaynta ahaana agaasimihii hore ee waaxda filimada Deeqaw Cali Yuusuf, agaasimaha cusub ee waaxda TV-ga qaranka Cabdirasaaq Cusmaan Maxamed, oo dhammaantood halkaasi hadal ka jeediyey, waxa ay ballan qaadeen in ay xilkaasi u gudan doonaan si daacad iyo xilkasnimo leh, kana sii qaadi doonaan halkii ay mas-uuliyiintii hore soo gaadhsiiyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ugu dambeyn si rasmi ah ugu kala wareejiyey agaasimo waaxidyada cusub iyo kuwii hore, isagoo soo dhoweeyey agaasimo waaxidyada cusub ah uguna duceeyey in Alle uu ku asturo xilkaasi. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaa kale oo uu sii sabootiyey Agaasimo waaxeedyada xilkaasi laga nasiyey iyo weliba kuwa laga beddelay oo uu tilmaamay in ay qaranka u soo qabteen shaqo muhiima. Ugu dambaynna qaar ka mida shaqaalaha waaxyaha ee wasaaraddan warfaafinta ayaa shahaado sharafyo ku maamusay agaasimo waaxeedyadii wareejiyey xilalkii ay muddada soo hayeen. Saleebaan Diiriya Cabdi Joof, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ayaa maanta waxa uu sheegay in xaalad abaareed iyo weliba biyo la-aani ay ka jirto gobolka Sool, isagoo ku baaqay in gurmad biyo ah lasoo gaadhsiiyo dhulka abaartu ay ka jirto. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool waxa uu sheegay in dhulka Nugaasha aan wax roob ahi ka di'in sanadkii hore iyo sanadkan, islamarkaasina bulshadii ay u hayaantay dhanka hawdka, halkaasi oo ay wakhtigani ka jirto xaalad abaareed oo gurmad u baahan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriya Cabdi Joof geesta kale waxa uu ka hadlay bedelashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaashu inay maalintii labaad ay ka socoto gobolka Sool, isagoo ugu baaqay bulshadu inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi, islamarkaasina dadka u baahan goob bedelashada kaadhka codbixintu ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u tagaan goobaha ay hawshaasi kaadh bedelashadu ay ka socoto. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag oo warbaahinta qaranka Somaliland maanta u warramayey ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo ay fuliyeen ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag, isagoo shacabka ku dhaqan gobolkaasina u diray fariin. Gaashaanle dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, ayaa shacabka gobolkaasi ku dhaqan waxa uu ugu baaqay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, cid kastaana ay doorkeeda ay ku leedahay ay ka qaadato. Taliyaha ayaa sheegay howlgallo ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ay ka fuliyeen halkaasi inay ku soo qabteen dhallinyaro bannaanka uga baxday magaalooyinka, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana ku kacay falal anshaxumaa. Sidoo kale waxa uu taliyuhu digniin u diray dadka ka ganacsada mukhaadaraadka, isagoo u soo jeediyey inay arrimahaasi ay ka waantoobaan. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray shirkadaha jaadka gaadiidkooda oo uu sheegay islamarkaana faray in ay dhimaan xawaaraha sare ee ay ku socdaan gudaha magaalooyinka, waxaana uu sheegay in wadaha lagu qabto isaga oo ku socda xawaaro sare in sharciga la horgeyn doono. Gaashaanle dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, ayaa sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta gaadiidka sumad la'aanta ah wata ee aan cashuurnayn in ay sharciga soo maraan. Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaadhayna waxaa ka mida guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa ka qayb galay xaflad lagu shaacinaya musharaxiinta Cabduqaadir Muuse Ciga Taydh iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir oo u sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolkan Maroodi Jeex. Madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo haweenkii ka soo qayb galay xafladdaasi ayaa taageero u muujiyey labada musharax. Sidoo kalena wasiirada gaadiidka, gaashaandhigga, biyaha, xidhiidhka golayaasha Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, Cabdiqani Maxamuud Cateeye, Maxamed Muuse Diiriye iyo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo xafladaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay labada musharaxe Cabdiqaadir Muuse Cige iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir inay yihiin kuwo hanan kara xilka qaran ee ay u taagan yihiin, iyagoo taageerayaasha ku booriyey in loo codeeyo labadaasi musharax islamarkaana la garab istaago. Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa soo dhoweeyey labada musharax, isagoo sheegay in xisbi ahaan ay markaasi guddoomeen labadan musharax ee markaasi kale ah Cabdiqaadir Muuse iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed oo markaasi iyagu u kala sharaxan golaha wakiilada Maroodijeex iyo golaha Hargeysa. Musharax Ciid Aadan Cabdi oo ka mida musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa wacyigelin ku saabsan bedelashada iyo weliba furista kaadhadhka codaynta ee markaasi lumay ka bilaabay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada Salaxley ee xadka. Musharaxa ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Salaxley, Qool Buulaale, Balli Cabdi iyo weliba Burcaduur Burcaduurey waxa uu ku wacyigeliyey islamarkaasina ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada 10-ka maalmooda ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu bulshada Somaliland fursadda u siiyey inay beddeshaan degmo doorashada, sidoo kalena dib ay u furtaan wixii kaadhadhe ee ka lumay. Musharax Iida Aadan Cabdi oo ka mid a dhallinyarada degmada Salaxley oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa safar xogogaalu dhoqosho ah waxa uu ku maray deegaanada hoostaga Salaxley ee xilligani markaasi ay saameeyeen abaaruhu. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismo cusub oo loo hirgelinayo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen oo ugu horeyn ka hadal ka jeediyey madashaasi waxa uu sheegay in qandaraaskani ay ku soo tartameen 23 shirkadood, islamarkaana qandaraaskani ay ku guulaysatay shirkadda dhismaha ee Asli. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen ayaa shirkadda ku guulaysatay dhismahaasi kula dardaarmay inay qaranka ay u dhisaan dhismo taya leh, iyagoo markaasi raacaya naqshadda wasaaradda howlaha guud. Mustafe Faarax Jaambiir oo ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa isna sheegay in shirkadaasi lagu dabageli doono tayada dhismaha ay qaranka ay u hirgelinayso, isagoo sheegay in lagula xisaabtamayo wixii ka yimaada tayada dhismahaasi. Waxaa kaloo halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a shirkadihii ka qayb galay tartanka qandaraaskaasi iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen qaabka daahfurnaanta ah ee loogu tartamay qandaraaskaasi. Halka warkan idinka soo gaadhaya waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmiya ku jooga caasimadda dalka Iiraan ee magaalada Tehraan ayaa waxaa kulan ay markaasi uu la yeeshay dhiggiisa arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Maxamed Jawaad Zariif iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani ayaa ballan qaaday in ay dhexdhexaadin ka gelin doonaan sidii isfaham iyo weliba kalsooni ay u dhexmari lahayd dalalka Khaliijka Carabta, gaar ahaana Sacuudiga iyo Iiraan. Arrinta kale ee uu ka hadlay Sheekh Maxamed waxaa ka mid ah cunaqabataynta saaran dalka Iiraan iyo barnaamijkeeda nukliyeerka ay ku tayeynayso, isagoo sheegay inuu dadaal xooggan u geli doono sidii marka hore looga qaadi lahaa cunaqabataynta Iiraan saaran, islamarkaasina loo amba qaadi lahaa heshiiskii dhinaca nukliyeerka ee ay la gashay Iiraan dowladaha adduunka ugu awooda badan. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa uu mahadnaq ballaadhan uu u soo jeediyey dowladda Iiraan kaalintii ay ka qaateen markii ay dowladaha Khaliijka Carabtu ay ku soo rogeen waddankaasi Qatar go'doonkii dhinaca socdaalka iyo ganacsiga, islamarkaasina waxa uu ballan qaaday in uu xoojin doono xidhiidhka labada waddan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Joe Biden oo ayaa kulankiisii ugu horreeyey maalinta Jimcaha waxa uu la yeelan doonaa hogaamiyayaasha ku bahoobay ururka G7 si ay uga wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin caabuqa COVID-19, dhaqaalaha guud ee dunida iyo lamacaamilka Shiinaha. Sida warku sheegayo, wadahadalkan fogaan aragga ah ee markaasi lala yeelanayo madaxda hogaamisa dalalka dhaqaalahoodu ku salaysan yahay suuqa xorta ah ayaa fursad waxa ay u siinayaan madaxweyne Biden inuu kala hadlo qorshaha markaasi looga guulaysan karo cudurka faafa ee COVID-19 iyo weliba dib u habaynta dhaqaalaha adduunka. Waxaana sidaasi lagu sheegay warmartiyeed ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in Master Biden uu diiradda saari doono sidii markaasi loo heli lahaa jawaab caalamiya oo ku saabsan soo saaridda iyo weliba qaybinta tallaalka COVID-19, sii wadista dadaalada ku saabsan abaabulka iyo iskaashiga dhanka ka dhanka ah halista cudurrada faafa ee soo ifbaxaya, iyadoo markaasi dib u habeyn lagu samaynayo awoodda dalka iyo maalgelinta amniga. Master Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa 20-kii bishii hore xilkaasi kala wareegay madaxweynihii hore xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, isagoo markaasi ku howlan inuu soo diyaariyo fariin dib markaasi ula Ula falgasha dunida iyo weliba hay-adaha caalamiga ah, kadib 4 sannadood oo madaxweynihii ka horreeyey uu wax badan uu ka bedelay la macaamilka Maraykanka ee dalal badan oo adduunka ka tirsan. Trump waxa uu Maraykanka uu ka saaray hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo weliba heshiiskii isbeddelka cimilada ee Baariis, isagoo sidoo kalena ku jeesjeesay ururo iyo kooxo dhinacyo badan Maraykanka iskaashi kala lahaa. Mister Biden waxa uu Maraykanka isagu dib ugu soo celiyey hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, isagoo sidoo kalena dib ugu biiray heshiiskii Baariis ee dhanka cimilada, islamarkaasina muujiyey rabitaanka ah in uu la shaqeeyo xulafadiisa si looga hortago Shiinaha. Afhayeenka aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, Mrs Nancy Pelosi, ayaa sheegtay in ay markaasi guddi ka madax bannaan golaha Koongareeska ay samayn doonto si ay baadhitaan ugu sameeyaan weerarkii ay taageerayaasha madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ku qaadeen golaha Koongareeska. Mrs Nancy Pelosi waxaa intaasi ay ku dartay inay tahay lagama maarmaan in la ogaado xaqiiqada dembigani ku salaysan yahay, iyadoo ku tilmaantay in uu la mid yahay weerarkii ay argagixisadu ku qaaday daarihii ganacsiga iyo weliba xaruntii taliska ciidamada Maraykanka. Islamarkaasina waxay caddaysay in dembigaasi uu yahay mid laga galay qaranka, taasi oo aan markaasi aanu ka fakan karin Donald Trump. Hase ahaatee, golaha odayaasha Maraykanka ayaa toddobaadkani waxa ay laaleen dacwaddii xilka xayuubinta ahaa ee lagu soo ogay madaxweynihii hore Donald Trump, markii laga waayey cod aqlabiyad ah oo golaha dhexdiisa ah oo markaasi lagu fulin karo dacwadda xilka xayuubinta. Ugu dambaynna, xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa dhaleecayn xooggan waxa uu soo jeediyey ciddii ka dambaysay gantaalihii lala beegsaday saldhig ay adeegsadaan isbahaysiga ciidan ee Maraykanku hogaaminayo ee ku yaala magaalada Arbil ee gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Master Antony waxa uu markaasi uu si adag u ballan qaaday in lala xisaabtami doono argagixisada ka dambaysay weerarkaasi ay ku dhinteen dadka qandaraaslayaal shiciba oo waddamo kala duwan ka soo kala jeeda, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo aanu markaasi sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca ee weerarkaasi uu geystay, kaasi oo sababay in la xidho madaarka magaalada Arbiil. Hase yeeshee, waxaa weerarkaasi sheegtay maleeshiyada lagu magacaabo Guutada Dhiigga Cas oo markaasi ku cusub dalkaasi Ciraaq, iyagoo markaasi ka soo horjeeda shisheeyaha iyo ciidamada Maraykanka ee dalkooda ku sugan, inkastoo ay jirto in madaxweynaha dalkaasi Master Burhaan Saalax uu dhaleeceeyey weerarkaasi. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmadda mudan ee sida tooska hawada nooga dhegaysanaysay, waa naga intaasi.
Waa tahay dhegeystayaal, Maxamed Xabiib Cabdilaahi ayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.